حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل
المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu maanta ku jirnaa jumcadii u dambeysay ee bisha Ramadaan. Shalay toole ayaynu Ramadaan soo dhowaynaynay, maantana waynu sii sagootinaynaa. Sidaasunbuu cumrigu u soconaya. Ibni aadamku wuxuu ka kooban yahay maalmo yar oo laysku geegeeyey. Markay maalin tagto, barhkii ayaa tegaya. Maalinta kaa tagtaana kugu soo noqon mayso ilaa qiyaami saaca. Cimrigu sidaasuu u dhaqso badan yahay. Waa maalmaha aadka u kooban. Qofka caqliga iyo garaadka u saaxiibkii waa qofka ka faa'iidaysta maalmaha yar ee uu haysto. Ramadaan waxaynu samaynay ee acmaal ah waa ay la tegaysaa, lana soo noqon mayso ilaa qiyaami saaca. Bishii, walaalayaal, maalmo aada u kooban ayaa ka harhsan. Maalmaha qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, waxaa la gudboon inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahayna weydiisto inuu Ilaahay ka aqbalo. Qofkii ka gaabiyeyna waxaynu leenahay waa inuu cudurdaar iyo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa, wixii taqsiir iyo gaboodfal iyo gaabin ka dhacayna Ilaahay uga soo noqdaa. Intan hadhsanna uu dadaal badan uu la sameeyaa, lianna alacmaala bikhawaatiimiha. Acmaashu cibradeedu waa wixii loogu soo khatimo qofka, marka inuu khatimaadda uu ku dadaalo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhowr qodoboo dardaaran ah iyo waxyaabaha la gudboon qofka muslimkaa markuu bisha Ramadaan ay gebagabada tahay baynu tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Bishan, walaalayaal, waa bil aada u khayr badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dooray. Waxaynu ku jirnaa maalmihii iyo habeenadii usii khayr ka badnaa, gabagabadoodii iyo waxa weeyaan gunaanidkoodii. Qofka mu'minka waxaa la gudboon inuu gebagabada uu ka faraqabsado oo aanay dhaafin. Sidoo kale waxaynala gudboon, walaalayaal, bisha Ramadaan waxyaabo badan baynu ku tababarannay, waayo Ramadaan waa madarasad casharo badan laga faa'iidaysto. Qofku ay habboon tahay casharada inuu si fiican uga faa'iidaysto. Waxaynu nafteennu la soo qabsato inuu ka faa'iidaysanay soom Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aynu u afxidhnayn, xumaan oo dhanna aynu uga afxidhnayn iyo cunitaan iyo cabbitaankaba. Waxaa nala gudboon markaa soomkaasi inaynu madarasadaa soomkaa aynu ka faa'iidaysanay inaynu sii joogtayno oo aynu ku sii joogtayno soomka tatawuca ah ee ugu horeyso soomka bisha waxa weeye 6da cisho ee Shuwaal ee inagu soo aadan. Waxaynu Ramadaan ka faa'iidaysanay qiyaamu leyl, inaynu habeenkii Ilaahay dartii u istaagno oo salaatu taraawiix wa salaatu tahajud aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu istaagno. Qofka mu'minkaa waxaa la gudboon cisharkaa inaanu ilaawin ee uu sii joogteeyo oo uu cibaadada qiyaamuleylka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu salaad ugu istaago inuu qofku sii joogteeyo. Waxaynu bisha Ramadaan aynu ku tababarannay inaynu infaaq iyo waxbixin iyo sadaqo iyo masaakiin aynu quudinno inaynu samayno, innagoo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam kaga dayanaynay inaynu waxbixinta iyo badlinta iyo wax weeyaan inaynu infaaqa ku dadaalno, inaynu sii joogtayno. Cashar kaste oo aynu Ramadaan aynu ka faa'iidaysanay oo ay ka mid tahay masaajidada sidaynu u soo camiraynay, inaynaan casharkaa dib u ilaawin ee aynu sii joogtayna inala gudboon. Walaalayaal, waxaynala gudboon oo ka mid ah casharadaynu bisha Ramadaan ka qaadanayno kuna gunaanadayno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno.
Ilaahayna aynu u toobad keenno. Waxaynu ka toobad keenaynaa wax kastoo gaboodfal ah oo aynu bishan samaynay. Waxaynu ka toobad keenaynaa wax kastoo dhacdhaco inaga dhacay, waayo naftan ibni aadamkii waa naf aad u gaboodfal badan, khata'eeda iyo gafkeeduna uu aad u badan yahay. Waxaynala gudboon, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u soo noqonno, Ilaahayna u toobad keenno. Nebi Maxamed baana taa hormood inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Dadow, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad keenaa maalin kastaba in ka badan 70 jeer." Innagana sidaasaa inala gudboon inaynu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, innagoo ka murugoonayna xumaantii inaga dhacday, go'aan ku qaadanayna inaynaan dib uga noqon xumaantana, ku go'aan qaadanayna inaynu faraha ka qaadno, haddii xaq ibnu aadam inagu maqan yahayna inaynu u celinno. Sidaasay toobadu toobad nasuuxa oo tii saxda ah ay ku noqonaysaa. Waxaynu bisha Ramadaan, walaalayaal, aynu ku soo gabagabaynaynaa amba acmaashaynu samaynayna ka mid ah waxaa loo yaqaana zakaatu lfitri. Zakaatu lfitri waa zakada la bixinayo marka Ramadaan laga afuraayo, waxaana loo yaqaana zakaatu lbadan, zakada jidhka, oo waxaa jira zakada maalka ku waajibta iyo zakada qooraha iyo jidhka ku waajibta. Zakadani waa zakaata qooraha iyo waxa weeyaan ku waajibta riqaabta amba waxa weeyaan jidhka qofka muslimkaa ku waajibaysa. Zakadan, walaalayaal, xukunkeedu waxa weeye waa waajib. Qof kastoo muslim ah waajib ayay ku tahay inuu zakadan uu bixiye awooda amba haysta wax ka zaa'ida quudka habeenka ciidda iyo maalintaa ciidda uu quudanayo, wax ka dheeraada qofka haysta waajib ayay ku tahay. Fitri iyo zakaatulfitrina waxaa loogu bixiyey liannahaa waxay waajibaysaa marka laga afuro bisha Ramadaan. Xukunkeedu waa sidaa aynu tilmaannay ee waajib weeye, qof kastoo muslima waajib ayay ku tahay. Goormaa la waajibiyey? Waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijriga ayaa Nebi Maxamed lagu waajibiyey calayhi asalaatu wasalaam iyo ummadiisaba. Xikmadda ku jirta zakadan rasuulka inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam waa tuhratan lisaa'im, waa qofkii soomanaa ayay nadiifinaysaa, wixii dhacdhacee ka dhacay ee gaf ah ayay ka nadiifinaysaa. Sidoo kale tucmatan lilmasaakiin, quudin iyo raashin ayay u tahay dadka masaakiinta ah. Sidoo kale shukra lilaah, Ilaahay buu qofku ugu mahadnaqayaa nicmada uu siiyey. Waxay kaloo tahay jabran, inay u kabto wixii gaboodfal ah amba gaabisa soomkiisa ku yimid, iyo ummadda muslimiintii inay wada farxaan. Waa qaar ka mida xikmooyinka iyo asraarta iyo waxyaabaha loo jideeyey zakaatulfitriga. Miqdaarka la bixinayo waa maxay? Waxaa la bixinayaa waa saac. Waa waxa weeyaan saacu wuxuu ahaa afar xantoobo oo ka mida saac, waa wax halbeeg wax lagu cabiran jiray ayuu saacu ahaa, waana afar xantoobo oo qof dhexdhexaada weeye. Markii la rogay miisaankan casriga wuxuu noqday ilaa 2 kiilo iyo waxoogaa, 2 kiilo iyo badh sida waafiga ah, 2 kiilo iyo badh ayaa la bixinaya. Maxaa laga bixinaya? Nooc raashinka la bixinaya muxuu yahay? Waa ghaalibu quuti ahli lbaled, beledka waxa laga isticmaalo, raashinka laga isticmaalo, waxa haalibkee la isticmaalo ayaa la bixinaya. Waxaynu bixinaynaa bariiskii, waxaynu bixinaynaa baastadii, waxaynu bixinaynaa daqiiqdii, waxaynu bixinaynaa waxa weeyaan caano boodhihii iyo wixii la mid ah ayaa la bixinaya. Waayo Nebigu calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu tilmaamay, asnaafna waa uu tilmaamay laga bixinayo. Marka wixii raashina ayaa la bixinayaa, waxaan laga bixinayn wixii iidaan ah iyo wixii sharaab ah, sida sokortii, saliiddii iyo wixii kale sharaaba, iyagu lagu bixin maayo zakaatulfidriga. Yay ku waajibaysaa? Sida aynu tilmaannay, waxay ku waajibaysaa qof kastoo muslim ah, amba ha yaraado amba ha weynaado, addoon ha ahaado, qof xora ha ahaado, rag iyo haween kay doonaan ha ahaadana, qof kastoo muslim ah oo haysta wax ka zaa'ida quudka uu maalintaa iyo habeenkaa ciidda uu quudanayo ayay ku waajibaysaa. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa marka habeenka la arko waxa weeye bishii Shawaal Ee waxa weeye laga afuraayo Ramadaan ayay waajibaysaa. Maadaama ay sidaa ay ku waajibayso, qofkii dhinta intaanay cadceeddu dhicin qofkaas zakaatulfidri laguma laha. Tusaalehaan habeenkii u dambeeyey intaanu cadceeddi dhicin ayaa uu qofi dhintay, ku waajibi mayso. Laakiin haddii uu markaa ay cadceeddu dhacdo habeenkaa u dambeeya Ramadaan, Shawaalna la arko, bishii la arko, uu qofku dhinto, waa laga bixin doonaa. Waxaa taa la mida haddii uu qof habeenkaa ciidda ee uu bilato bisha Ramadaan uu dhasho, waajib ayay ku noqonaysaa, waana laga bixinayaa ilmaha yar. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa, walaalayaal, waxaa la bixin karaa labadan maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan. Waa la bixin karaa maalin iyo 2 cisho ka hor intaanu ciiddu waxa weeyaan aanay bilan. Sidoo kale waxaa fadli badan in la bixiyo subaxa ciidda intaan salaada loo dareerin ayaa fadli badan in la bixiyo, lagamana dibdhigaayo salaada ciidda. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka waxa weeye salaada ciidda ka hor bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa. Qofka kale salaada kadib bixiyana, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta iyo fuqarada ee baahan ayaa la siinayaa. Qof keliyana waa la wada siin karaa inta uu qofku bixinayo, waana qofku saaca iyo labada kiilo ee barhka ee ku waajibaya waa uu qaybqaybin karaa, waa ay fududahay taasi. Yaa laga bixinayaa? Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisu ka bilaabayaa iyo cidda kale uu mas-uulka ka yahay ee biilkooda uu ku waajibayo, sida ooridiisii, caruurtiisii, hooyadii, aabbihii, awowgii, ayaydii, asal iyo farac ayuu qofku uu ka bixinayaa ciddaa ay nafaqadooda waajibka ay ku tahay. Waxaa kaloo uu qofku ka bixin karaa ciddii kale ee la nool, waa uu ka bixin karaa, laakiin waajibkuma aha. Hadduu cidda la nool qofku uu ka bixinayana waajibkuma aha, maadaama aanay waajib ku ahayn waxa uu ku bixinayaa idankooda iyo inuu yidhaahdo waan idinka bixinayaa, sidaa ula socda. Qofka wax bixinaya waxbuu wakiilan karaa, ka la siinayana waa uu wakiilan karaa, laakiin waxaa muhiima qofkaa loo wakiishay inuu qabdin uu sameeyo, uu arrinkii uu guddoomo. Qofkii la siinayey hadduu waddanka ka maqan yahay, waa inuu idhaahdo waxa weeyaan qofkaa iigu dhiib, qofkiina waa inuu guddoomaa. Waxaa lagu bixin karaa halkan lagu nool yahay magaalada, hadday baahi badan ay jirtana meelaha kale qofku wuu naqlin karaa, waana u gudbin karaa, sida meelaha looga baahan yahay miyada iyo wixii la mid ah. Ilmaha yare caloosha ku jira ma laga bixinayaa? Waajib ma aha, laakiin culimada qaar waa ay jeclaadeen, istixbaabay ka dhigeen in laga bixiyo, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqayo, laakiin waajib kuma aha. Hadduu qofku wada awoodi waayo inuu ahalkiisii uu ka wada bixiyo, sidee buu u kala bixinayaa? Waxa uu bixinayaa naftiisuu ka bilaabayaa, ooridiisuu ku xigsiinaya, caruurtiisa kuwa yaryar ayuu ku xigsiinayaa, sidaasuu bixinaya ilaa intuu ka bixin karo, intaa uu awoodunbuuna ka bixinaya. Waxaa kale oo culimmadu tilmaameen qofkii faqiirka ahaa ee miskiinka ahaa haddii dee la siiyo zakaatulfidri badan oo wax badan uu helo, raashin badan, isaga waajib ma ku noqonaysaa? Haa, waajib bay ku noqonaysaa. Haddii intaa uu quudanayo habeenkiiyo maalinta wax ka dheeraada uu helo, isaguna zakada halkaasuu kasii bixinaya, waa uu bixinaya. Qofka awoodi waaya inuu bixiyo amba awooda inuu bixiyo laakiin bixin waayo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Zakadii may ka dhacaysaa? May, zakadu waa waajib, dhici mayso. Qofka awooda waxa weeyaan inuu bixiyo laakiin bixin waayey, qofkaasi wuu ku dambaabayaa, maadaama arrin uu awood u lahaa uu waxa weeyaan uu ka gaboodfalay ama uu ka gaabiyey. Qofka awoodda lahaa ee ka gaabiyey uu ku dambaabayaa, zakadiina ka dhici maysa. Waa inuu si degdega maalintaa u bixiyaa, iyo waxa weeyaan intaa wakhtiga u hadhay waa inuu bixiyaa, waajib bay ku tahay, waa uu soo qallaynayaa, ka dhici mayso. Inahaasi walaalayaal waa inaha ugu muhiimsan ee zakaatulfitriga ee la xidhiidhaysa. Waxaa kaloo waxyaabaha bisha Ramadaan aynu kusoo khatimayna ka mida, walaalayaal, waa inaynu u diyaargarowno maalmaha farxadda ee ciidda. Waa salaada ciidda in loo diyaargaroobo, salaada ciidda oo aadaab badan leh oo ay ka mid tahay in takbiirtii lagu dadaalo, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum Walacalakum tashkuruun. Keli keli iyo waxa weeyaan takbiirta iyo habeenka ciidda ilaa salaada ciidda soconaysa iyo jamac jamacba loo takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, iyo wixii la mida siyaqda la mid ah. Sunnayaasha ciidda waxaa ka mid ah marka ciidan ciidulfitriga ah inaanu qofku u baxo isagoo aan waxba waxa weye timiraad amba xabado timira qofku sii cunay si uu u jabiyo soomkiisii, maadaama aanay waxa weeyaan ciidahan la khilaafayo sunnadii soo socotay Ramadaan, qofku inuu xabado timiro oo witriya inuu sii cuno. Rag iyo dumar iyo weyn iyo yarba waa loo baxayaa. Waxaa fadli badan inuu qofku dharkiisa kuwa ugu quruxda badan inuu xidho, uu ciidda u baxo, uu isa sii cadariyo, uu sii maydho. Waxaa fiican bay culimmadu leeyihiin inuu isagu qofku socod uu ku tago, inuu dariiqu markuu tegayna hal dariiq uu maro, markuu soo noqonaya dariiq labaad, say intuba ugu markhaati kacaan maalinta qiyaamaha. Goor horena musallaha la tago, la xaadiro meelaha ummaddu iskugu imanayana ducadu ay ka dhacayso. Waxyaabaha Ramadaanta la raacinee lagu talagelaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofku u diyaargaroobo soomkii lixda Shuwaal, oo qofka waxaa fiican inuu lixda ugu horeeya Shuwaalba inuu raaciyo, sida rasuulkuba uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka sooma Ramadaan ee raaciyo lix Shuwaal ka mid ah wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan sooman. Macnaha waxaa loogu dhufanayaa 10 jibaar ayaa loogu dhufanayaa. Waanu kala qaybqaybin karaa oo qofku maalmo kala duwan waa uu soomi karaa, waanu israacin karaa, intuba waxa weeya waa waasic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu maalmahan harsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeena waafajiyo, acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaya inuu naga aqbalo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
يروي القلوب من الظما، والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا، حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل